Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Wal Jameeca oo diiday qorshihii Qoorqoor iyo fashil ku yimid waawaantii socotay, iclaamisana inay dagaal mar kale ay kusoo qaadaysa magaalada Guraceel iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ee ciidanka Galmudug oo heegan culus la geliyey. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid ah Farmaajo oo war ka soo saaray mowqifkiisa doorashada ka socota dalka iyo doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee ay kusoo baxeen Cabdi Qeybdiid iyo weliba Senatar Xareed. Haddaba labadaasi xildhibaan yaa loo xaglinayaa, halkaysi jiraan codkooda? Xog iyo macluumaad dheeri iyo baaritaan aynu ku sameynay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgal culus xalay ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo qaraxyo lasoo qabtay, iyadoo magaalada Muqdisho uu ka bilowday qax kadib markii arrin culus ay kusoo korortay. Iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono laba qodobo cadeen oo ah inuu ra-iisul wasaare Rooble hortaagan yahay dedejinta doorashada Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fidsan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in fashil uu kusoo dhammaaday waan waan laga waday deegaanka Bohol ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca ee laga saaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana ay sheegeen in markaasi ay dagaal diyaara u yihiin, ayna diideen qorshihii Qoorqoor iyo fashil markaasi yimid. Ilo wareedyo la helay ayaa sheegaya inay soo xirantay rajadii laga doonayay in lagu wada hadlo loogana dhex abuuro madaxda Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, waxaana halkaasi isaga soo baxay Jenaraal Laba Alifle. Ku dhowaad 2 toddobaad ayaa deegaanka Bohol waxaa markaasi ku sugnaa taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Alifle ama Laba Afle, oo Muqdisho ugu tegay sidii uu xal ugu heli lahaa xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlu Sunna. Kadib waawaan iyo wadahadal uu la sameeyey labada dhinac, waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday dadaalkii lagu raadinayay xalka, waxaana sidoo kale isaga ku wehelinayay waawaantaasi mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa wafdigii isbuuc ka hortagay Bohol. Lama oga tallaabada xigi doonta maadaama uu kasoo dhex baxay Bohol Jenaraal Laba Afle oo hormuud ka ahaa xal u helidda xiisadaasi. Ahlu Sunnah ayaa shuruudo adag ka keentay wadahadal ay la galaan maamulka Axmed Qoorqoor hogaamiye, taasoo soo dedejisay fashilka wadahadalkii la bilaabi lahaa. Dhowaan waraysi uu BBC da siiyey hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa cod dheer ku sheegay in dowlad gaar ah ay Ahlu Sunna tahay oo wadahadal haddii lala sameeya ay si gaar ah ula faqi doonaan dhinaca Galmudug. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa keliya ee uu doonayaa ay tahay in markaasi Ahlu Sunna meesha laga saaro, islamarkaana ay caqabad ku yihiin amniga guud ee markaasi Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu war ka soo saaray geedi socodka doorashooyinka dalka, isagoo aada u soo dhoweeyey doorashadii golaha aqalka sare ee lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku ammaanay doorka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ee qabsoomida doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey dhammaan 54 sanatar, 54-ka sanatar ee la doortay aqalka sare, waxaana Alle uga baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay, uuna waafajiyo go-aankaas oo ku salaysan horumarinta dalka, dadka iyo danaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hambaliyey guusha dhammaystirka doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyay dardargelinta doorashada. Madaxweynaha ayaa xusay sida xilkasnimada ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ay u guteen waajibaadka qaran ee ka saarneed soo gudbinta musharaxiinta sanatarada aqalka sare, waxaana ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka heer dowlad goboleed gudashada mas-uuliyadda kaga aadaneyd doorashada sanatarada aqalka sare. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka iyo ciidanka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya sugidda amniga goobaha doorashada aqalka sare, isagoo tilmaamay.
Kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorasho ka tarjumaysa hore u socodka dalkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey dhammaan 54 sanatar ee la doortay aqalka sare, waxauna Alle uga baryey inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay, uuna waafajiyo go-aan kastoo ku salaysan horumarinta dalka, dadka iyo danaha Soomaaliyeed. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Xalayna ciidamada dowladda federaalka waxay howlgal culus ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyo lasoo qabtay, halka dad kalena ay ku dhawaayeen inay ka barakacaan magaalada Muqdisho, maadaama dhaca iyo weliba dilka ah ay kusoo badanayaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa xalay ka socday howlgala ay sameynayeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay goobo dhowr ah, halka howlgal ka dhacay degmada Dayniile ay ciidamada NISA kusoo qabteen waxyaabaha qarxa. Ugu horeyn, howlgalka ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan, ay xalay ka fuliyeen xaafadaha Oodweyne ee degmada Dayniile ayaa lagu soo waramayaa miinooyin la sheegay in ay soo ku aaseen qeybo ka mid ah xaafadahaasi, waxaana lasoo bandhigay sawirada miinooyinkaasi. Sidoo kale degmooyinka ay ka mid yihiin Hodan, Holwadaag iyo Waaberi ayay xalay markaasi ka socdeen howlgalladaasi oo lagu baacsanayay burcadda habeenkii dhaca ka geysata degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen saraakiil qeyb ka ah howlgalkaasi. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xalay kormeer ku tegay wadada isku xirta saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis ilaa isgoyska Miiranaayada, halkaasoo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan ka hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasoo guddoomiye Cumar Finish uu sheegay inay kor u qaadeen bilicda wadadaasi, islamarkaana uu leerka muhiim u yahay sugidda amnigaasi. War ka soo baxaya AMISOM waxa uu shaki weyn geliyey xukunkii dilka ee lagu riday askarta AMISOM ee la sheegay in dilkooda lagu fulinayo magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijisay in dil toogashaa lagu xukumay askar ka tirsan howlgalkan oo kasoo jeeda dalka Uganda, kadib markii ay maxkamad military ku amreen magaalada ku mareen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadeynta uu socotay 2dii ilaa iyo 12kii Nofembar ay shan askari ku heshay inay ku lug lahaayeen dilka shacab Soomaaliyeed loogu geystay deegaanada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10kii Agoosto. Laba ka mid a askarta ayaa dil doogashaa lagu xukumay, halka saddex kale ay wajahayaan 39 sano oo xabsi ah midkiiba. War-saxaafadeed ayaa intaasi ku daray in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si ay halkaasi loogu fuliyo xukunka lagu riday. Askar ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta nolosha iyo hantida howlgalkeena Soomaaliya. Waa inaan wiiqnaa Al-Shabaab iyo kooxaha hubeysan, si aan midaasi u sameynana waa inaan ilaalinaa shacabka, taasina waxay ku caddahay xeerarkeena howlgalka, waxaa sidaasi yidhi taliyaha qeybta Uganda ee taliska qeybta koowaad ciidanka AMISOM, Genaraal Don Nabasa. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Dimaya Nagada ayaa isna sheegay inay xaqiijin doonaan in sida ugu adag ay ugu hogaansamaan waajibaadka saaran inay baacsadaan sidii ay u wiiqi lahaayeen Al-Shabaab. Hase yeeshee hadalka kasoo baxay AMISOM ayaa waxaa ku jira jumlad shaki badan dhalisay oo ah in askarta la xukumay loo celin doono dadka Ugandha, halkaasoo xukunkooda lagu fulin doono. Ugu dambeyntiina, arrimo xasaasi ah ayaa lagu soo waramaya inay kasoo kordheen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in laba qodob caddeyn u tahay inuu markaasi hortaagan yahay dadejinta doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 1dii Meey sanadka sii dhammaanaya 2021-ka lagu wareejiyay maamulka doorashada, kadib qalalaaso ka dhashay muddo kororsiga madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo ay xaalad kala duwan soo martay doorashada khilaafka dhalisay ee sida weyn dib ugu dhacay laga soo bilaabay heshiiskii Sebtembar 2020-ka, waxaa la ogaa in Farmaajo doonayna daadejinta doorashada, laakiin waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay in ra-iisul wasaare Rooblo isaga ka cagajiidaya dardargelinta doorashadii loo xilsaaray. Maxamed Xuseen Rooble waxaa si cadtuhun ugu soo baxay markii uu khilaaf siyaasadeed la galay Farmaajo, taasoo waqti ku lumay kadib uu qaatay heshiis aan wax cusub soo kordhin oo keliya uu helay xilal uu markaasi saaxiibadii u magacaabo, iyadoo wax horumara laga gaarin sababta khilaafku ahayd kiiska Ikraan Tahliil.
Khilaafka dhex maray Rooble iyo Farmaajo waa qodob koowaad ee caddeynta u ah in Rooble uu raadinayo awood dheeraad iyo xilal intii uu xoogga saari lahaa doorashada sanadka ka badan dib u dhacsan, wuxuuna galay safaro dibadda ah oo sidoo kale ka tarjumaya dadaalkiisa ah inuu xilka iska sii joogo. Qodobka labaad ayaa ah in Rooble uu muddo bilooyin ahi wado inuu rag ay saaxiibo yihiin uu u magacaabo xilal muhiima, sida agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka waaxda canshuuraha degada magaalada Muqdisho, agaasimaha maamulka maaliyadda oo ka tirsan ee gobolka Banaadir iyo xubno kale. Ra-iisul wasaaraha oo ku mashquulsan magacaabista wasiire ilaa iyo agaasimayaal waa xilgaarsiin aan sharciga siineyn inuu isbeddel weyn ku sameeyo xilalka dowladda, laakiin dowladda Farmaajo ee sanadka sii joogta xilka ayaa sharci daradaasi caadi ka dhigtay iyadoo uu Rooble ka faa'iideysanayo. Horey waxaa Rooblaha loogu soo xigtay warar sheegayaan Farmaajo uu doonaya xilliga doorashada la gaarsiiyey ilaa iyo Abriil 2022-ka, laakiin waxaa hadda muuqata in Rooble uu sidoo kale fursad u arko in doorashadu sii ahaato si ay markaasi ugu suura gasho inuu dana gaar ah ku gaara, taas oo si cad uga hortimid beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen channelkan. Waana ku mahadsantihiin daawadashadiina iyo la socodkiina warkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biro, subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taawo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin, soo gelino. Waana mahadsantiin.